Dagaalka ka socda Bariga Dhexe, Marinka Gaza iyo mudaharaadyada sida mawjadaha oo kale ugu rogmanaya dunida caalamka aynu ku noolnahay.
Mohammed Lafi. Killed by apartheid Israel on October 7th, 2020.
Mudaharaadyada gelgelay wadamo badan oo reer galbeed ah oo madaxdoodu hormuud ay u yihiin dagaalka iyo xasuuqa ba'an ee ka socda Bariga Dhexe. Mudaharaadkan ayagoo dad aad u caraysan oo isugu jira wadamo badan oo dunida kala diin ah, kala jinsi ah, ayaa waxa ay sidii bamkii oo kale uga hor qarxeen xarumaha dowladda, ayagoo markaasi sita calaamada Falastiin iyo jariidyo ay ku qoran yihiin liis dheer oo ah dad badan oo saxaafiyiin lagu dilay gudaha Marinka Gaza oo asalkoodu yahay Falastiiniyiin, balse dadkaasi loo dilay ay ahaayeen dad aan shaqo ku lahayn jabhadda Xamaas. Welibana waxa ay dadkani sheegayaan dowladda Maraykanka waxa ay garab ku siinaysaa Yuhuudda geysanaysa xasuuqa ba'an ee bini'aadanimada ka fog. Waxaa kaloo ay dadkani boorar ay ku caddeynayaan oo ay ku eedeynayaan madaxweynaha Joe Biden in uu garab ku siinayo Israa'iil xasuuqa ay ka wadaan Marinka Gaza, waana in la joojiyaa dagaalka socdo sida ugu dhaqsiyaha badan ayay dadkaasi dalbanayeen. Wax walba oo bini aadam sameeyo, awood kasta oo ay adeegsadaan, waxaa ka weyn awoodda Rabbilcaalamiin. Allah raxmaan raxiim, huwa shadiid alciqaab, huwa alquwa, huwa asigaa wax walba awoodo. Nuclear bombka waxaasoo dhan waxaa ka awood badan Allah subxaanahu wa tacaala. Rabbiyow badbaadi shacabka masaakiinta reer Falastiin, haddii xitaa aanan awoodin in aan dagaalka ku garabsiiyo.